Magacaaga maxaa leedahay?
Maari.
Maarigo, see wax kuu soo gaadhay?
Waxay ku soo gaareen anaa halka maraya meeshii horteeda ayaa noo intay ku hor qabatay gaariga lagu tuuray, indhaha laga xiray. Markii laga xirana waxa la geeyey meel ay ciyaal badan joogaan.
Wax dhiba miyaa lagu soo gaadhsiiyey marka?
Haa.
Maxaa ka mid ah dhibaatadii lagu soo gaadhsiiyey?
Dhiigaa laga qaaday.
Ya.
Dhiigaa laga qaaday.
Ma aqoonsan karaysaa dadkii ku qaaday ee halkaa ku geeyey imanka hadday wejigooda kaa soo horbaxay?
May, ma garan karo.
Meesha lagu meel noocee yahay?
Meel ilaa meel weyn baa hayta, guri weyn baa.
Ilaa dad qiyaastooda intaad ku qiyaastaa joogay markaa?
Waxaa joogay dad badan ba, ilaa 120 ka badnayn.
Ilaa imise cishaad ku sugnayd halkaa?
Habeen iyo 2 maalmood.
Dadkaasi ku afduubtay miyay kula hadlayeen markaad tegtay? Wax hadal ama dhex maray?
May.
Sideed gaariga ku kortay markaad fuulaysa?
Waxa waa la
Ma iyaga xoog kuga afduubtay mise way kuu yeedheen?
Xoog baa lagu afduubtay.
Xoog bay kuga afduubtay?
Haa.
Waaye, waxaad samaysaa bilowgo xoog sidaasaa lay afduubtay, waxaad samaynaysaa imika waxaad magacaaga.
Ana waxaa la dhahaa Maarig Maxamed Ibraahim. Waxaa laga afduubtay halkan xaafadayasha Boorama. Waxaa la geeyey meel madow. Rag waxay qaatay xijaab iyo marqaam xiran. Gaari nooha lagu qaatay. Meesha ciyaal badan baa ku jiray. Ciyaalku way fara badnaayeen, ilaa 100 way gaadhay hadday ka badnayn. Dadkana maan garanayno.
Sideed kaga soo baxday meesha? Iyagaa kusoo celiyay?
Markii dambe indhaha laga soo xidhaa gaariga, marka halkaa gaariga halkaa lagu dhigaan miirsaday, markaasaa xafteeda garan waayo.
Marka adiga lagu soo qaaday, dad kaloo lasoo qaaday ma jirin?
May.
Ma jirin?
Haa.
Miyay kula hadhadli jireen dadka oo ku afduubtay?
Ilama ahaan jirmaana.
Waa gartay. Cid idiin timid ma jirto?
Haa, waxaa noo mitay nin cad iyo nin madow.
Nin caddaan markaa ajaanib ah mise nin caddaan wejigiisa aad midabkiisa caddaan ku tilmaamaysa?
Nin cad buu ahaa.
Nin cad?
Haa.
Ajaanib ah?
Haa, oo ilmo yar buu naga kaxaystay. Markuu meesha soo galay, ilmihii yaraabaa xerurtii ka ooyay. Markuu ilmihi yaraa la kaxaystay, nin madow baa soo galay, ciyaalkii ooyo aniga madaxa ay taabtay. Markaas hadal ciyaalkii aniga noogu dambeysay.
Sida
Nin carruurtii mid ka mid a ayuu nin cadi kaxaystay. Ayuu markii laba nin ba ahaayeen, ninkiiba carruurtii ooyeysa soo galay. Ninkiiba markiibay carruurtii wada aamuseen. Markii dambena dadkii markay baxeen, labadii nin bay carruurtii iyagoo ooyo haddana lagu soo noqday nin labaad madow. Ninkii madoobaa laakiin wejigiisa xoog uu madoobay, laakiin maan garanayn.
Waxa weeye inankayga anagoo 8dii baan dirsado, kiniin baan u dirsaday. Dabeetana kabacdi waan waayey. Maalintoo dhan waan sugayey, gabalkii baa dhacay, ilaa habeenkii wuu iga maqnaa. Subaxnimadii dabaan baadi doonay, meelba waan maray, ilaa Wajaale, ilaa maxay hiiday, waxaan tegey Berberaan tegey. Dabeetana anagoo Berbere jooga ayaa la ila soo hadla, lagu yidhi inankaagi waa la helay ee kaale. Saasaan maxay hiiday dabeetana kusoo noqday anigu aan ku imid. Marka ilmahayga markaan baadhayna waxaan ku arkay in irbad lagu muday, dabeetana la iska soo celiyo, xanuun lagu arkay baan sidha anu markaa dee maskaxdayda aan isidhi. Dee saasaan markaa anugan Ilaahay dee ugu mahadnaqay markaan anu ilmahayga aan helay aan arkay. Marka waxaan weeya waxaan leeyahay ummadda dadweynaha ku nool maxay magaalada Hargeysa, awlaadooda inay maxay ka warhayaan oo ka daba shaqeeyaan awlaadooda oo dee la ogaado. Ha, ayaan maxay hiday dee ummaddana aan u sheegayaa anu dee haddii Ilahay ilmahayga tusay. In badanoo dambaqana way jirtaayo, waxaan la waayay oo laga maxay hiday carruurtooda la waayayna way jirtaay, doo maxaad carruurtooda baadi doonayso intaa dee meeraysanaysa meel ay ku hareysan yihiin dana war ka helin. Haa, dadkaa markaa in la dabagalo oo dawladda maxay sharafta ay daba gasho oo de la ogaado ayaa qurux badan. Haa, caruuraha yarada saa loo waayay, saa u maqanada ilmahayga loo geeyey, nooga sheekeeyey in maxayda loo geeyey awlaadaas. Qaar hore oo dee maxayda la qaatayna oo maqana way jiraan, 5 bilood aanu jaar nahay oo la waayay 5 bilood de aan tahriibi karin xitaa na way jiraan, iyo qaar kasoo baxsadayba waa la sheegayaa. De markaa caynkaasa layna dawladda ay saa u daba gasho, la ogaado caruurtaa halkay ku jiraan. Dee la guryaha haddii la baadho waa la helaya, dawladdu baadho waa la helaya.
Ninkaasaan anigu aan leeyahay.